Weeye, dhegeyso, dhegeyso. Annagu hadda waxaan ka hadlaynaa haweenaydan. Absolutely, ninkan inuu guursado, his biggest mistake in entire life uu sameeye waxa weeye naagtan uu guursada waa. Haddana haddii ay isku khaldameen oo ay ilmo yaroo ilmahayga laga hadlay, ilmaha laga hadlaya, ay waxa shakada ay ka bilaabatay, waxa weeye inuu isaguna ka roonaado oo guriguu degan yahay gurigiiska aaday ahayd. Haddii xitaa uu guursaday oo degdeg ku guursaday, ma ahayn inuu ilma ka dhalo naagaa degdeg ku guursatay. Naagta at least 2 years waynaad iskala noolaataa oo aad game ku ciyaartaay oo markaad hadhow waxay tahay aad fahanto, markaasaad wax ka dhali kartaa. Laakiin waxaadan shirrabin oo Iska maxay toy waxaan la garanayn ah inaad markiiba ilmahaaga ku tuurato waa khalad.
Kana gacan taagan.
Ninkan horta khalad buu galay. Wuxuu khalad ku galay naag noocan oo social media ku jirto akhasinahaasuu guursaday. Secondly, isna kamuu roonaan oo naagtii edeb umuu yeelin oo social mediana kamuu qaban, akhlaaq xumaadkay meesha la joogtana muu qaban.
Ninkan meel baa taabatay.
Soo garan.
Iskalaajiyo.
Marka dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso, war dhegeysaniya, war baa idin sheegaya.
Waa qalad, waxaan dhegeysan kara maaha de anagu meesha
Maya, ku soco, ku soco. Daa, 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 ku soco.
Abbaay. Abbaay boqorad, abbaay boqoradda, u kaadi. Naagihiinan, dumarkiinan kibriya ee westiga jooga in tallaabo laga qaado wey. Dhegeyso horta, dhegeyso hadalka iida, hadalka iida, abbaay.
Gabadha hadalkuuda dumarkaa horeeya adduunkee, nin rag baa tahay. Gabadha dhegayso, gabadha dhegaha sii.
Haye, ku soco, ku soco.
Fiiri, fiiri, hadalka Hadalka anaa watay, hadalka anaa watay. Dhegeyso, dhegeyso.
Gabadhaad ku socotaa caynaysaa waryaa. Yaa ku qasbay gabadha? Yaa ku qasbay, Mukhtaar, gabadha, waryaa?
Fiiri. Abba, abbaay, u kaadi, abbaay.
Saasay waxay tami jirtay saa iyadoo.
De horta markaaga eeg, fiiri, iskalaajiyo, hadalka jooji. Waxa hadalka anaa wata, yaan lagu qabsan.
Yaa ku qasbay, Malyuun? Yaa ku qasbay?
Boqoradda.
Waryaa?
Abaay, i dhegayso boqoradda, in adeertay waas dhegaysanaynaa. Ilaahay khayra ku sii, waa hadlaysaa.
Waaye ninkaasi Malyuun kalmad kama sheegi karo waaye.
Haye, maya, hal mar muudka, hal mar.
Laa, malyuun rasuul maaha, meel fadhiiso, dhegeyso, rasuul maaha malyuun.
Malyuun ayaa waa gabadh aniga ila mida. Fucking bastard baa tahay wallahi. Kelmad caya kama sheegi kartid, waalidiintaa wase. Malyuun waryaa, isagaa doontay ninka waryaa, isagaa
War way caytamaysaa, deji, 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 way caytamaysaa.
doontay. Dejin karo.
Inbaya.
Hal mar boqorada, boqorada, hal mar muud gal, hal mar abaayo, abaayo, muud gal, hal mar waa ku baryayaa, hal mar waa ku baryayaa, muud ii gal.
Hortaan is dhegaysano.
Waa ku baryayaa, hal mar muud ii gal. Waxaan leeyahay iskalaajiyo, horta hore hal mid walaal macaan, hal mid walaal macaan. Qofka qaladkiisa qolkaadaa noo fadhiya, qofka qaladkiisa waa inaad siisaa. Boowahayga oo ku jira aan hoos ka hadlaya, yuu ka socdaa horta hore? Ma Daarood buu ka socdaa? Ma Hawiyuu ka socdaa? Okay, ma wiilkuu ka socdaa? Ma gabadhuu ka socdaa? Daahir Calasow buu meesha soo geliyo, meesha ku jirin, yuu ka socdaa? Anigu filinkaa ma fahmin. Midda labaad, gabdhaha social media ku jiro idil, ma hal gabar qaladkee geysataa lagu caynayaa? Walaal, ii sheeg.
Oo yaa gabdhacay, yaa gabdhacay?
Wuxuu yidhi naagaha firqooyinkaa buu yidhi. Assalaamu calaykum. Anaa af Soomaaliga waxaa usoo bartay baa Mudug ku aaday, anoo Kenya ku dhashay, inaan hal qof uusan iga rayn ma Runtaa kuu sheegaya.
Hadalka aan dhammaysto. Haweene, labadiina dumar ee meesha ka qaylinayo markiina hadla.
Waan aamusayaa, abtiyo macaan.
Annagu dumarka dhegeysa,
Waan aamusayaa, ballan weeye, laakiin hal mid, hal mid, hal mid.
Hadalka iga bax.
Hal mid waxaan weydiinayaa dumarka social media ku jira wasaqa maaha, laakiin hal mid, Malyuun qaladkay geysatay qof yaa lagu maagin, yaa dumar lagu caynin.
Hadalka iga dhamaysta, ka bax. Ka bax hadalkayga.
Okay, haye, muudka gal marka. Waa noo sheegtay.
Qorqoraya cayda kasoo qorqoraya.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Saaxib, muudka saar.
Anaa farxaynaya dee haddii lagu muud gala oo aan isdhegaysano, dad weyn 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 baa maayo dee.
Haye, Dadkan hoos ka soo caytamaya.
Okay, let me finish, Sergio. Dumarkan qaylqaylinaya iyagay u taallaa, naagtii qaylinaysa caytamaysa iyagay u taallaa.
Dadkan hoos wax kasoo qorqoraya muudka saar.
May, waxba saar, iska dhaaf. Let them, dadka freedomkooda sii.
Dhegeysta, qofka hadlayo, qof kale hadlayo, mo qofka muud ka soo baxo waan dejini.
Fiiri. Okay, waa mahadsan tahay, bro, waa mahadsan tahay. Waxa weeye anigu
Hadalkana kala sii boowe, qof walba daqiiqadu qabo.
Naa in adeer isdeji, isdeji, in adeer isdeji, qaylada jooji. Waxa weeye annagu
Fiirin wixii la doona hala dhaho, commentina ha fiirin, hadalkana na kala sii, laakiin ninkaas kuma socon karo gabadhaas.
Na in adeer Inaadeeray, boqoradna, magaca boqoradna waad wadataa, af reerna waad ku hadlaysaa. Dhibaatada iyo istiraafka iyo boodboodista jooji oo si ixtiraam loo hadla. Waxa weeye annagu, waxa weeye shimbirba shimbirkiisu la duula baa Soomaalidu tidhaahdaa. Qof xun qof xun buu helaa. Mafahanti? Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Azaniyu laa yankixuhaa ilaa saaniyatan." Ninka saaniga ahi naag saaniyad uun buu guursadaa. Soo ma garan? Sidaa daraaddeed annagu uma turjumi karno dad, maxay ahayd toy, akhlaaqiyan diintoodu ay hoosayso Dhaqankoodu u hooseeyo, waxay yihiin oo dhan halkan ay bannaanka ay taallo. Ninkii raba inuu isku ceebeeyo oo bannaanka u doodo oo u hadlo, isagaa isagu iyagu lamid yihiin. Anu marka waxaan leeyahay, labadan qof hadday isku noqonayaan iyo hadday isqabayaan, iyagay u taallaa. Awalba social media ummadda Soomaalida o dhan bay ka caayi jireen. Maxay ahayd shakhsiyan iyaga iska dhaaf, ummadda Sooma qabiil Soomaaliyeed oo shiikh iyo shariif leh ayay caayi jireen. Hadday reera ka dhasheen, maxaa loo qaban waayay inta hadda loo baqbaqleeyayo, loo badboodayo oo leeyahay naa ummadda Ilaahay ammaan geli, war adiguna ummadda Ilaahay ammaan geli oo naagtaada naga qabso? Maxaa loo odhan waayay? Yaa shaksi iyo ummad dhan oo lacaa yaa weyn, yaa weyn? Naag buu ka hadlay, naag buu naagta soo hadii laga hadla maalinta naag baa laga hadlaa meelaha taalle. Waxa weeye dad qabiil Soomaaliyeed oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo cay iyo wasakh lagu saydhiyo oo la ihaanaysto ayaa ka weyn haweeney yaroo wax laga sheego. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkan hadda qabiilkii waxaan badboodayo, adeerow meel fadhiista. Naagtan haddaad wax ku ogtiin, mar horaad qabsan lahaydeen oo akhlaaq yeelan lahayd ood akhlaaq yeeli lahaydeen oo ummadda ka fadhiso. Intaad yey soo daysataan oo dadka kusoo dhex daysaan, marka yeyda yey kale hesho ha qaylqaylinina. Qof xunna qof xun buu helaa. Haddaad qof xun u doodaysid, adna waad xuntahay markaas, ood qurun iyo khasabiir iyo wasakh wasakhnimo kula socotaa. Haddana waxaan leeyahay Islaajo saaxib, waxaan kula talinayaa labadan qof yayna ku wasakhayne, faraha ka qaad, waayo awalba naf may lahayn, isaguna kamuu roonayn oo waa sirqay, waayo waxaasu guursaday isagoo nin rag ah, iyadana waxay tahay bannaankay taallay. You understand? Bannaankay taallay. Marka waxa weeye anigu waaban la yaabanaa dadkan meesha ku jira oo hadlaya oo dadkan gabadhan qolkeeda jooga oo ninkan wax ka dhigayo, kan hadda la magacaabaya ee dadko dhan ku dhex waashana ka baqaan, marba soo hadal qaaqaadayo, qolkiisu tegayo, giftiga siinayo, waxaas dhan waa la yaabanaa moogti. Marka waxa weeye dadkani iyagaaba markii horeba kharibnaaba. Basically dad waxay akhlaaqiyan u xun oo bilaa akhlaaqa, waayo qof baa waxaa lagu taageerayaa reero Soomaaliyeed buu aflagaadeynaya 24/7 oo caayaya oo lagu taageeraya oo lacag lagu siinaya. Marka waxa weeye dadkii xumaa oonba haddana istaageeraya waa ka baxa.
Okay, boqoradda ka soo bax.
Waa ka soo baxay. Hadda wiilkan iyo wiilka Malyuun day xumeeyey oo ilmaha u dhashay waa sem, waa wasakhda nagu dhex jirto oo raggaygii Soomaali ku dhex jirto. Qol baan saarnaa gabadh faamoose, waxaan ku yidhi oo gabdhaha caanka TikToka ka ah, hadday u badato gabdhaha 22-ka sano jiro, cuqdad baa lagu riday gabdhihii oo dhan. Yaa ku riday? Waa fakinkan oo kale. Ma fahantay? Fiiri, ay meesha ma taalo. War gabar baad caayaysaa, gabar in adeerkaa u dhaxday baad caayaysaa oo ninkeedii. Fiiri, anuu Malyuun xumaatadeedana kama hadlayo. Mukhtaar xumaatadiisaan arkay. Mukhtaar gurigiisii iyo sariirtiisii buu ka hadlay. Mukhtaar naagtiisii buu ka hadlay. Mukhtaar waa ninka naagtiisa yidhi iyadoon istijoon bay soo baxdaa. Mukhtaar waa ninka naagta gaba wiilka u dhashay yidhi 3 bilood baan xaaraan ku haystay. Waayo ninka ragga ee saas dhaha, waar nin ragga hadduu cilaaqa xaaraana xataa sameeyo, rag oo rag oo laandheere, wallaahi inuusan sheegin, laakiin fadaraha isagoo miidhanaa sheega ama adikaa ama adiga oo kale. Ragga annaga hadda Soomaalidii ee gabdhihii Soomaalida intay kasoo duubaan, intay siilkoodii videoga kasoo duubaan banaanka soo dhigaya, ama Malyuun oo kale ninkaa hadda soo dhigay oo kale, waa adiga number one, adaa ka tirsan. Waa you, adigii isaga isku mid baa tihiin. Waxaynu ka hadlaynaa hadda wax yar maaha. Iskalaaji wuxuu ka hadlayaa waa mawduuc weyn. Iskalaaji wuxuu ka hadlayaa nin maanta xaaskiisii baraha bulshada keenay, nin maanta dharka intuu iska bixiyey isagoo qaawan baraha bulshada soo istaaguu la mid yahay. Wuu isqaawiyey, wuxuu ka siilkiisii uu u galmoonayuu ka sheekeeyey, naagtiisii buu ka sheekeeyey. Waxaad dhahaysaa naagta Malyuun u doodaa waa la seen. Waar Malyuun waa naag sharaf leh, waa murwo guri degan, waa gabadha VIP da ee famouska ah ee maanta baraha bulshada haysatee 7,000 8,000 ay daawanayaan. Waryaa hoy, fucking bastardkaagan oo kale maaha, qabiilna uguma hiilanaya, naag majeerteenaan ahay anigu. Ifahan, ninkaasa anii xiga, may fahantay? Laakiin wasakh gabadh aabaynaya ani ima xigo. War rabbulkacba, hadduu aabbahay Xasan Maxamed dhale, xiniyahan ka jaraya. Anu aabbahay hadduu dhalay Xasan Maxamed Axmed, xiniyahan ka jaraya labada xiniyood oo gabadh ani agtayda uu wiil ku xumeeyo. Iska daa nin naagtiisii iyo gogashiisii ka sheekeeyey. Waar muslinow iyo Soomaaliyay, diintii meeday? Diintii meeday? War diin ma lihin miya inagu? Diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma dhaqmayno miya? Ninkaan hadda gabadhii.
Miyuu cambaaraynaya? Uu dhahayaa gabadhii fawaaxishay samaynaysa, kanay samaynaysa, way xun tahay, oo ninkii buu daafacayaa, mise xaq buu ka hadlayaa? Xaq kama hadlaysid, in adeerow. Daaro Ismaaciil baad sheeganaysaa, Daaro Ismaaciilna ma tihid, Daaro Ismaaciilna ma matashid. Fadarahaagaasoo miidhan baa nagu jira maanta. Warabulkacba 10 qolo Hawiya leeyahaan galay. Qol kasta waxaa laga lahaa Daaroodku waa fadaro, Daaroodku waa kan, waa run, Daaroodku waa fadaro. Fadaraa tihiin, calad baa idinku taalle. Gabdhaha idinkaa wada xumaynaya. Waryaa, soo saara nin kaloo gabar siilkeeda baraha bulshada wadwada. Fiiri, maanta marka laga hadlaayay oo qolka aan galay, ii sheeg amoore, waxa la lahaa waxa Daaroodku waa isku wada mid, waana lagu simaayey ninkaas, waana lagu soo daray. Daarood, magaca Daarood buu watay, lama lahayn nin Mareexaan baa gabadh xumeeye, lama lahayn. Waxaan galay qolka Xamdi, nin Daaroodaa la lahaa. 100 qoloo Hawiyaan galay, nin Daaroodaa la lahaa. Maxaa loo dhihi waaye nin Mareexaana gabadha xumeeyey? Maxaa Mareexaan looga sii kala saari waayo, laftiisa reer dini loo sheegi waaye? Maxaa magaca Daarood loo wataa? War wax ma idiin sheegaa? Anugu waxaan idin idhi, Hawiye ha ahaato, Israa'iil ha ahaato, nin gabar xumeeyey walaalkayga aniga la dhashay, hooyada iyo aabbahay dhalan hadduu yahay, warabulkacba haddii la ii fasaxay xiniyahan ka goyn lahaa. Hawiye hadduu imaqlayana waxaan dhahayaa maantay meesha ana ay ku jiraan, meel kastuu ninkaas jooga soo qabtay, carabka ama guska ka jira ayga aygu dhalay. Fakinkaan oo kala afaaninaayo oo gabadha islaameed nacaynayo. War malyuun, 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 malyuun guri bay degan tahay, isagoo caytamaayo oo Facebook ka caytamaya, Facebook isagoo ka caytamaya, iyadoo ka caytamaysa maye fay, cafwan, Facebook iyadoo ka caytamaysa oo Daarood Ismaaciil ku socota buu warabulkacba qofkii og baa oga koomentiyada kusoo qora ayuu Mukhtaar guursaday. Malyuun, malyuun iyadoo qabiilkuu ka dhashay, laftuu ka dhashay Mareexaan ee Daarood Ismaaciil haddii laga soo gudbo Mareexaan buu saa ula ag fadhiyu caynaayay. Kulli waa ognahay. Waar fiiri, nin karmeedka waa ninka naagtiisa warka ay ka maqasho. Fiiri, matalan taas waa ku garhelaysaan inay war ka maqasho, inuu dhaho tolkayga ha caynin, madaxayga ku fiiri, igu cimaamad ha. Laakiin mu odhan. Neef xoola ah oo say doonto ay u wadato ahaa. Ma diidan tihiin leefka iyado isagoo leefka ay ku jirto buu intuu u yimaaduu telefoon u keenay, waan daawanaya, intii daawanaysaa soo qorta. Wuxuu ku yidhi shiraab bay ku tidhi, shiraab bay ku tidhi, iga bax. Telefoon buu u keenay, adiga isaga baanaa idin wasa, iga bax bay tidhi. Aslanba iyadoon xushmaynayn buu guursaday, number one. Iyadoo Daarood caynaysuu guursaday, number two. Iyadoo baraha bulshada ku jirtuu guursaday, number three. Laakiin maanta ilmaadeerayaalow, qabiilna ha fiirinina, qabiilna calad baa ku taale, waa ka waddankeenii baabiiyey. Wax kalena ha fiirina, sharafta gabadha fiiriya. Sharafta gabadha idinkoo fiirinaya waxaa fiirisaan ninkan gabadha siduu yeelay. Ninkaan gogoshiisii buu ka hadlay, ninkaan sariirtuu ku seexanayay buu ka hadlay, ninkaan naagtiisii buu sino ka dhigay sino. Warabulkacba waa in dhagax lagu dilaa ama carabka laga jaraa ama kuska laga jaraa doofaarka. Marka anuu nin u hiilinaayo haddaan arko nin u hiilinaayo, weligay mayg ma qaadan, weligayna qabyaalad kuma caytamin, weligayna qabiil. Hal maalin baan gabadh ogaadeen isu qaadanay oo in adeertaya waa ii kow. Qofkii maqlaya ay maqlay. Qabiilna mayg uma qaato, qabiilna mayg uma qaadanayo. Aniga Soomaali oo dhanna hal bay ii tahay. Wixii qabiil ku dagaalamaya ayagay u taalaa. Laakiin kasoo gudub abooyaalow, naag marka laga hadlaayaan ku idhi, iska daa naag Soomaali oo dhiiggaygii oo dubkaygii wadatee. Warabulkacba hadday yuhuudiyad Israa'iil ay tahaan ku idhi, yuhuudiyad hadday tahay, anuu iyadaa la jira. Mayga waa niin daayey. Qof hadduu ninkaasi uu ka hadlo Malyuun, anugu mayga waan kasoo baxaya. Malyuun iyo cayb, cadaalad ha u hadlo. Ninka maanta gurigiisa iyo gogashiisii ka hadlaayo, bal Ilaah baan ku dhaarshay, abo Iskalaajow, abo su-aal baan ku weydiinaya, Iskalaaji, iiga jawaab. Iskalaaji, maanta Mukhtaar gurigiisa iyo sariirtiisa uu ka hadlay, naagtiisu saaranaya, siilkeedii uu ka faaleeyey, maxay kula tahay adi? Adiga saad u aragtaa in adeerow gacaliyo qodhaa iyo xerada?
Waa ceeb iyo fadiixad.
Haddee baste bowe, fiiri wiilka, wiil karmeedka, ninka raggaa rag rag dhalay oo laandheere oo British oo qalbigaas raganimadu kaga jirta, labada xiniyood leh, waa ninka gabadhu dhiidhiya. Haddii kale ma aho. Free naga dhiga, waryaa hoy, free naga dhiga, free, free naga dhiga. Annaga golayaasha aanula soo galno, baarlamaanada aanula galno, madaxweyne nimana siiya. Ma fahanteen? Annaga meel naga soo saara, sida kuwayshin baa tihiin. Annaga hanayasina, waryaa. Maalin walbaa siilkayga intaad soo sawirataan baan ku idhi meelaha soo dhigdhigaysaano, annaga nagu korshaxaysaano. War hadda intaa kusoo duubaan ku idhi, gudkaaga baraha bulshada lasoo dhigo xataa lama arkaayo. Leesh aniga kayga loo buunbuuniyaa marka lasoo dhigo baraha bulshada? Leesh? Marka waxa ma idiin sheegaa, gabadhaas islaameed ha caytanto waxay.
Doonto ha dhahdo, ninkaasi gogoshiisii buu ka hadlay, ha difaacina. Waa ka baxay.
Okay, soo dhow Maxamed Maxamuud miya? Maxamuud, soo dhow.
Waa dhawaa, asalaamu calaykum, gabar waaye.
Maxamuud baa ugu qoratay, gabarsay ku noqotay.
Saas baa lagu arkay.
Haye, waaya, soo dhow. Haye, ra'yigaaga dada dad kala markan oo markan yahay.
Aniga ra'yigayga horta ninkaan mar hore ayad hadda guunisa, ani mar hore maalintuu dhahay islaanteyda difaaca yaan arkay horta inuu horta wax ka qaldan yihiin. Ma fahanta? Meeshaan waa ismadhaantii dhasheeda. Gabadh inuu wax ka sheego wuu fura, waa laga fiicnaa. Carruurta u hayso dad aan kala go'ynin waaye. Markay dadka ilmaha isku hayan, dad aan kala go'ynin, wax walba ay ku samayso waxaa la rabaa duurkaas inuu ka maro, uu shib iska dhah. Asagii baa la caytamay, asagii baa qoyn la caynaya, haddana asagii baa gabadha caynaya laftirkeedna. Ani hadda ninkaas horta nin ila saxan maba ahaba, qabiilna ma matalo, ma matalo. Ani hadda ma matalo. Ani ninkaas annaga isku qabiil, ani naag Mareexaan ah, laakiin ma matalo. Mareexaannimo yaan loo cayn ninkaas. Dad badan oo Mareexaan heblow saan way ku arka. Ninka nan dhamaystiran ma ahayn, ani saan u arka waa. Marka qofkii dhamaystiran oo waa la fahmi, laakiin qof waxaa la rabaa ilaahis inuu ceshan karo, uu qof ceshan kariyo. Haddii kale waxaa la rabaa inuu faraha ka qaado. Waagii social media ku jirto caytamay, uu la soo caytamay, qabiilo fara badan baa iskugu dhacay, reer hebel baa saa, reer hebel baa kun yuu dhahay, haddana asagii baa soo cay. Maxay ka filis iyada laftirkeed? Maxay filis inuu soo cay? Wuuna soo cay. Marka dadka ayada laftirkeedna ma dhaantee meesha ayada gabarnimo ugu xilay, laakiin asaga ka daran. Meesha wax isdhaanti dhashadaa suula ayada inta intay caytamaysa, asaga uu kasii daran yaho ragnimadiisa. Ninkaas ragga hataa iska saar, idinkoo ragga iska saar yuu sheegan. Hadda wuuna isbishiro, gabar hadda ku qaldamaysa ma jirtaan u malayna.
Si fiican.
Intaasaa oga baxay ani.
Okay, aad baad u mahadsan tahay.
Hadalka waa liigu dhamaay.
Inbaa ka soo baxay.
Gabadha Mrs baa hadlaysaa, u dhiib iyada, ha hadla.
Mrs, ah, Mrs, haye, Mrs, ku socoye.
Horta hore walaalow, qolkan laba barnaamijyo caddee, ma qabiil baa laga hadlayaa mise wixii qalada wixii geystay? Gabadhu waa umul, walaal macaan. Qabiil soo maaha? Okay, qabiilkan da
Inaan meel ku ogaan wixii.
Qabiil miyaa mise waxa waaye labadan qof in la kala saaro?
Labadaa qof in la kala saaro ee ma ahan qabiil.
Okay, horta hal qof commentigiisa aad ii xanuujisay, inaan jawaabtaa bixiyo waa ku qasbanaa. Hal mid, maalin walba Ilaahay keeno qabiil walba waxay ka shantaa farood siday u wada simaneen bay u wada simaneen, ragguna sidaasay u simaneen, dumarkuna saasay u simaneen, ma fahanteen? Midda labaad, maalin walba Ilaahay keeno hal shaksiya oo qabiil caaya baa qabiil walba lagu qabsanayaa. Walaalayaalow, qabiil halkaa naga dhiga. Ninkaa gabadhaa umushaa Daarood baa kasoo ka raaligeshanaysa oo micnaha gogol reerkeeda la fadhiisanayso oo yaqaana ragga Daarood. Ani kolleyba kuma ogi, horta hore reer Faarax Shirwac kumaba ogiba inay micnaha ciddaa Mareexaan hadday liga soo gudbo, hooyaday bay dhaleen reer Diini, Allah ii daayo, wax qaldan iyo wax saxsanba way ka dhashaan ummadoo dhan. Laakiin gabadhaa umushaa qaladka laga galay, aniga horta hore maanta raalla ahow baan leeyahay, wax ma tari karo, waa ka fogahay, niyaddaa uga duceynayaa. Laakiin Daarood way yaqaanaan gartana ayagaa gooyaan, Mareexaanna waaba la yaqaanaaba, ma fahantay? Cid loo micnaha cid loo tilmaamaya maaha. Maanta cadaanka Mareexaan haddaa weydiiso ku dhahaya waa aqaanaa, ma fahantay? Ka gudbaba. Maanta ninkaa raggaa gabadhaa umushaa ma ka qaldoomay? Haa, gabadhaa umushaa waa dumar, wax walbay tahay. War naag walbaa dhilal lagu caayaa, dhoocil anagoo ahaa dhilna la dhihi jiray, anagoo weyn maxaa sugayna annaga haddaa dumarnahay? Marka waxaa ogaataan hal mid, gabadhaa umushaa in laga qaldan yahay, child abuse lagu sameeyey, whatever she is, whatever qabiil ay soo cayn jirtay raalli looga ahaa, ay isku maagayeen, aan wax walba shaahid ka ahayn. Inaan wax falaqeynana diyaar uma nihin oo ummadda dembiyadooda inaan qaato horta aniga diyaar uma yihin. Haddaan misgaalkacay ahay, madaxayga qaawan baa igu filan.
Laakiin gabadha umushaa waa laga qaldan yahay, dumarnimaa looga qaldan yahay, hooyanimaa looga qaldan yahay. Uwad bay u dhashay, inuu ka sheekeeyo ma aha. Wiilka walaalkeen Allah soo hanuuniyo. Qofkii yaqaanana fariintaa ha ii geeyo. Niyaduu naga jebiyey. Hadda kabacdi inaa guursan doono asaga iyo kuwii ka horreeyaba ma ogin. Walaal, waana seexan rabaa, shaqaan leeyahay. Waa ku baryaa, Bahjo ama Farxiyo, labadaa mid soo qabo. Boqorada Qardho waa kaa dambeeyaa, ma fahante? Walaashay maad macaan baa tahay. Wiilka sidoo kale, Iskalaaji sidoo kale. Waa ku baryayaa, misqardhe, boqorada Qardho, waa ku baryayaa, isdeji. Maanta Daarood wax loo tilmaamayo ma aha. Hawiyana waa walaalaheen, waa shalay laba qof isfahmay, laba qabiil ka dhashay, Ilaahay ubadkaas ka siiyey. Allah soo wada hanuunsho. Qabiil jannana laguma gelayo, naarna laguma gelayo, laakiin waa naga dhashay, nabigeena laisku aqoonsaduu yiri.
Iscaarku weeye, waa run.
Sax wala la? Marka anigaa madax qaawana waxaa idin leeyahay, iisoo duceeya Ilaah inuu igu soo hanuuniyo. Macaadallah, dadkan maxaan dhihi lahaa? Waxaan ka sheega ma laha. Nin naagtiisa ka sheekeeyey waxaan ka sheego, Iskalaaji ma leedahay? Kama sheekeyn karo. Ceebteena Allah asturo. Maalin walba Ilaahay keeno hal qofkoo qaldoomo oo Daarood ka dhashay unbaa waxaa lagu caayaa. Waxaa lagu caayaa le qof qabiil walbo, qabiil walbo. Daraat waxay usoo taagneen sayidkeeniyo la caynaya. Maanta waxay usoo taagannahay Jarteenoo la caynaya. Beri maxay usoo taagannahay? Owlaadeenana lagu agcaynaya. War Hawiyoo la caynaya, Daaroodoo la caynaya iyo waxaasoo dhan ka gudba. Soomaalinimadii baaba laisku xishmeyn lahayaa. Walaal macaan, ad qofkii aniga isoo cayn lahaa, micnaha intuu iisoo qori lahaa "Allah kusoo hanuunsha baa xijaab xiro", dhillu iisoo qoraya. Ii sheeg, Iskalaaji, hore maa u soconayaa mise gadaala u soconaya? Yaa bow. Marka ninkaa raggaa hore u hadlana waxaa leeyahay nin raga maaha. Hadduu Daarood ka dhashay, reer Faarax Shirwac ka dhashana, gogol baan isku dhiganaynaa, sababtoo ah intuu live soo fadhiisto inuu gabar qalad saaro maaha, uu dhaho social media ku jirto shalay saas bay ahayd, saas bay ahayd. No, she is a woman, she have a rights. Hooyadeen waaye, walaasheen waaye, waa u dhaxnay, waa dhaleynaa, waa la iloomiyaa raggii boqolowga ahaa. Boqolowyaasha waa ku tirsanaa. Calaa kul xaal, aniga waa seexanaya, shaqaan leeyahay. Walaashay macan, I love you so much. Raggaana waxaan leeyahay masku reebaya.
Abba, iska seexo, waa mahadsantahay. Abba, iska seexa, abba, waa
Waadna ceebayseen. Ragow, ragow, ragga cishta ama qoorta gooya.
Cidna qoor laga goyn maayo. Maca salaama, insha Allah khayr, see you next time.
Waaya.
Ina Qardhaay, adigu horta waad khaldan tahay, waad caytantay, wax sax baad is leedahay, laakiin adeer waad caytamaysaa. Isdeji. Qofka personal attack laguma sameeyo. Arrin guud marka laga hadlayana, qodobka laga hadlaya ku ekow. Cayadan iyo aflagaadadana jooji. Haddaad laba qof u kala gar qaadaysana, ha ugu kala gar qaadin. Kor iyo hoos ba anigu ta naagtaa baan la jiraa, taasi gar maaha. Haddaadan garta aqoon sida loo qaadana, sheekadan ka baxo, ha soo dhexgelina, faraha kala baxa. Waa mahadsantaha.
Okay.
Fiiri, anigu sheekada fiiri, sheekada qabiil ma taagno.
Cidda villada soo dhawaanaadinte.
Hadal, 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 waa ku siinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gabadha ka hadal. Cidda fiilada qofkay ugu qorantay, bal hadal.
Soo dhawaada. Ku soco, ku soco.
لا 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 لا, war ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlay. Cidda villada ugu qoran tahay yawa muud buu galay haddana.
Dee ka soo baxday qofka hadal da ay ugu qoran tahay cidda fiilada. War hadal adi. Qofkay fiilada ugu qoran
Inaadeer ma ku dejiyaa mise waa hadle? Waa dejina, dhaaf. Qof inuu hadlo rabo maahan. Hay, ku soco marka, magaceed.
Ani hadda day waxa la igu soo qoray xataa commentiga, gabar oo Daaro oo Hawiye ah oo Joker u hiilinaysa lama arag. Aniga Joker waa in adeertay. Maanta Majeerteen haddii laga soo tago, Maxamuud Saleebaan baan isku nahay. Maalintii laga hadlayo anugu mayg maan qaadanaynin. Anigu day TikTok kuma jirin, laakiin Ilaah baa xaaladeyda la socday. Hal mar baan mayg qaatay oo gabar Ogaadeena la qaatay maalintaas. Laakiin aniga wax iga galay ma leh. Waxaan ku yidhi Daarood wax iga galay ma leh. Hawiye, Ilaah baa idinku dhaarshee, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, waa nacarad baa Daarood iyo Hawiyihiinaba ku taalo. Waan anu gabadhaasaan u dhiidhiyey, gabadhaasaan social mediaha ka bartay.
Maanta waxaan ka xumahay maanta hadday maanta oo qof kale xataa uu soo cayn lahaa Malyuun, hadduu maanta maaragtay qof kale Malyuun ka sheekayn lahaa, maanta hadday Malyuun 10 naagood iyo 10 nin oo Majeerteen ama Daaro Ismaaciil meeg isku qaadan lahaayeen, kamaan hadleen. Maanta Malyuun, ninka maanta Malyuun ka hadlay, social mediaha kaga hadlay, waa ninkeedii. Sheekadana maanta qol kastaan galo waxaa laleeyahay mid Daarooda gabadha xumeeyey baan idhi. Marka anugu taladayda aan meeshan ka dhiibanaya, taladaydoo ah, Hawiyow, haddaad wax isku sheegaysaan, Daarood baad sheegtay, cirka samada madowgeeda hadduu qofkaas ka yimi, gabadhiina uga aare carabka ka jaraan idhi. Anugu ra'yigaygaan ka hadlaya, ra'yigaygana xor baanu ahay. Ma fahmoysaan? Dhilla hadday Daarood ay dhilooyin leeyihiin, hadduu Hawiyo dhilooyin leeyahay, wax iga khuseeya anigu male.
Soo dhawaada, muudna gala insha Allah. Sax, ku soco.
Wax aniga iga khuseeya ma jirto. Gabadhaasaan u dhiidhiyey, gabadhaasaan u damqaday, gabadhaas wiilkaas oo gabadhaas maagaya oo dhahaya waxay ii sheeg qof xun buu guursaday. Malyuun ma guursan lahayd? Malyuun adigu maanta haddaad aad social media sanad ku taqaanay, ma guursan lahayd? Malyuun ma kaarayn lahayd? War calaa kulli xaal, Malyuun ninka Ilaahay baa calafkeedii ka dhigay, wiil bay u dhashay. Malyuun calafkeeda ku Ilaahay ka dhigay guursanaysaa. Anuu Malyuun waa naag sharaf laan u aqaana. Anuu Malyuun maan arag iyadoo qol u furan yahay oo maaragtay ku sharmuutaysato. Lifekaasay soo gashaa, ka hadashaa, qofkii maagana way karbaashtaa. Daarooda dadka karbaasho, 100 naagood oo waxaan ku yidhi qabiil walbana dadka karbaasho, kama xumo naagahaas, ugama xumo. Laakiin maanta Malyuun gabdhaha lalama simi karo, waayo Malyuun maanta dharkeedii baa ka hadlay. Ilmaadeerayaalow, maanta Malyuun sharaftii ninkay sharaftiisa ahayd, ninkay maanta go'iisa ahayd, ay dharkiisa ahayd baa ka hadlay Malyuun. Marka yaan qabiil la fiirin, in loo dhiidhiyaan anugu gabdhaha i daawanaya ama i maqlaya, codkaygu gaadhaya, aan ka dalbanaya ina Malyuun loo dhiidhiyo. Kor bilitaadad kaba isma dheero. Abowheelow, adigana cayd adaa keensaday, adaa keensaday cayda, waayo adigu Mukhtaar waxaad dhaantid male. Maanta naagta haddaad naag qabto kula jiifto ama haddaanad qabin aad naag aad ka dhigan doonto baa iyadana bala u taalaabaan ku yidhi, waayo ka naagtiisa ka sheekaynayo gogashiisa waxba ma dhaantide. Gabadh islaameed oo ninku gafay baad waxaad leedahay ma guursan lahayd? Yaa guursan lahay? Yaa keerayn lahaa? Calafkeedaa Ilaahay ku daray, wiil baa Ilaahay ka siiyey. Sharaf iyo qiimay leedoo gurigeeday ku joogtaa, leefa bay soo gashaa, 7,000 7,000 baa daawata. May fahmaysaa? Iyadoo waxa ku yidhi Daarood caynaysa, 10 jeer baan kugu soo celiyey, ayuu guursaday Mukhtaar. Iyadoo qabiilkiisa caynaysa ayuu dhinaca fadhiyo, markhaati laga wada yahay. Marka maxaa ku haysataa? Maxaa ku haysataa? Marka iyada isagaa sabab, isagaa raalli u ahaa. Maanta markuu ka tegey maciil buu qabay, maciil buu qabayo. Malyuun ninka mabaastoladii madaxa kaga haysay ma waxay dhihi jirtay?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Baastooladna kumay haysan, qorina kumay haysan, mayna dhihi jirin tolkaagaan caynaya. Intay baastoolad ku qabato, kaalayo agteyda soo istaag. Intay u tagtay baastoolad kumay soo guursan oo kaalay guursanin.
Wax yar, Hal daqiiqo.
Tahay may odhan.
Waan kaaga digay hal daqiiqa, anaa la siiyey walaalayaal, wax yar.
Waa ku siinayaa hadal.
Waa laga horeeya.
Okay.
Gabadhaan.
Waan ka digaa, shaqaan ku jira, hal daqiiqa aan siisaan baan idinka codsanaya.
Ku soco.
Aadayo diibow.
Okay, waxay tahay haddii Mukhtaar carabka laga goonhayo, Futa Calasoona waa in carabkii guuska laga jaraa. Sabab gabar Soomaali oo la xushmeeyo, gabar Soomaali oo la wanaajiyo, waxaa dhulka ku jiiday oo tirtiray Futa Calasow. Futa Calasow wax walba oo TikTok ka dhacay ama Somali social media ka dhacay asagaa ka mas-uul ah. Xalayna waa kuu sheegay, haddii ninkan carabka laga jaray, Futa Calasowna waa in carabka iyo guuska laga jaraa. Bye bye.
Fiiri, kamaynan hadlayn Daahir inagu gabadha ninkeedu dharka ka dhigay ee gogoshiisa uu soo bandhigay ka hadlayna iskalaasi oo dad xaq fiirinayso anagu Daahir
Haye. Hello, listen, listen, listen. Dhegeyso, dhegeyso. Daahir Calasow markuu shalay naag la qabo oo nin qabo uu ka hadlayay, dhegeyso. Qof kacsan baa tahay, adiga qudhaa isku dhex buuqsan, laftigaaga waa isku dhex buuqsan tahay. Waxa weeye waad isku dhex buuqsan tahay, waad caytamaysaa. Adeeray, naagaa laga hadlay, dad kuwaa la lahaa shalay $5 baa lagu iibiyaayo lagu galaa oo meelaha la wadwaday. Cid xaal ka bixisay iyo cid wax ka bixisay toona ma jirto. Naa dhegeyso, adiga hadalka dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Meesha looma baahna jibba yaroo cantiin looma baahna. Dhegeyso horta, dhegeyso hadalka waad ka bixi weyday, waad ku soo celcelisay. Waa lagaa warwareegay, waa lagaa warwareegay, waa lagaa xishoonayaa.
Muud ka galban horta, muud ka gal, anaa ku siinayaay. Hibaaq, ku soco. Hibaaq, soo dhawow, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa Soomaali weynta halkan ku jidho dhan dhammaanteed, qabiil kastoy leedahay. Anigu waxaan dhihi lahaa, haddaan maaragtay ra'yigayga ka hadlo, horta gabar Soomaaliyeed, gabar kasta ha ahaato, qabiil kasta ha ahaato, waxana waa wax maaragtay sharafta bilo aadanka. Wiil inta gabar guursaday ka hadlay, gabar inta lasoo kufsaday social media cawradeeda lasoo dhigay. Anigu horta ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, nimanku haddaa isdagaalaysaan oo social media isku caayaysaan, taasu waa baab gooni, laakiin gabar waa idin dhashay, waa idinla dhalatay, waa idin dhaxday, guriga idin joogtaa. Absolutely, aniga waxaan leeyahay waxaas wax qaldan, wax qaldan oo sanadkan weliba social media laga maaragtay kusoo biiray waayo. Marka wiilkaas iyo gabadhaasna anigu waxaan dhihi lahaa storygaas yaa lasii wadin, intaa ha ku ekaado. Gabadhaas iyo wiilkaasna wiil bay u haysaa boqoloow ah. Marka Malyuun waxaan dhihi lahaa anigu xaal ha la siiyo, because waxa waaye wiilkeeda berri ka maalin markuu weynaado waxaan wuu arkayaa, cuqdad buu qaadaya, wuxuu dhahaa aniga reerkayga saanay ii galeen, qabiilkaygii baad hooyaday caayay. Bal ilmaha waxa waaye dismoral buubasan hataa u koraynba, ma fahanti? Marka walaalayaalow, waxa waaye dhalinyarada intaas inaan lasii wadin, gabadhaasna raalli la dhaho, wiilkaasna la yidhahdo mar dambe gabadha ha kasoo hadlin, xaaskaagay ahayd, wixii idin dhex maray, haddaad isku ficnaydeen, haddaad isku xumaydeen, intaasay calafkiinu ku dhammaada taasid. Marka Daaroodka meeshaan ku jira, anugu waxaan dhihi lahaa hooyo waa idin dhashay, waad dhasheen. Gabadhaas hadday idin caydo waa gumar, waa qof dumara, qof dumarana waad aragto dee marka horaaba la yiri 50 baa tahay, wax kastoo iyadu ku hadashay, wax kastoo cayda iyo waxaas. Aniga waxaan dhihi lahaa yaa waxba laga soo qaaday, yaa waxba laga soo qaaday. Gabdhaha Soomaaliyeedna way idiin dhaxayaan, waa hooyadiin, waa habaryartiin. Waxaan ku dhahay Hawiyahaas hadda laga sheekaynayo laleeyahay Hawiyahaas saas baa Daarood bas nin xun ayaa wuxuu fidneeyey ummad Ilaahay oo meel degan. Hadda waxay noqonaysaa in wiilkii gabar guursadaba gabadhii iska ilaaliso, wiilka inuu gabadhii iska ilaaliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed xaduud male. Nin ayadoo ka imaatay meesha Soomaali ugu dambaysay waxay ka guursanaysaa meesha Soomaali dhanka kale ka xigta, qabiil male. Marka walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed intaa ha lagu xiro. Yaa maalin dhowta gabar kalaa lasoo dhigay, maalin hore gabadhii Xamar joogtaa lasoo dhigay, trip ka hore mid kalaa lasoo dhigay. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed niman raga idinkaa ah, waana cawradiina, waa cawradiina, waa meeshaad ka soo baxday, waa meeshaad ka dhalatay, waa meeshii maaragtay sharaf iyo wanaag. Waa in gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad maaragtay aan hadalka laysku sii badin baa anigu dhihi lahaa. Walaalayaalow, intaas waa iga talo. De waxaana dhihi lahaa wiilkaasna hadduu qalad galay, qaladki waa kasoo laabtay baan u malaya, asagoo hadlayana waa maqlay. Gabadhaasna ha la yidhaahdo sheekadana intaa lagu xiro. Waana idinkaga baxay codka.
Okay, aad baad u mahadsantahay fikradaada quruxda badan. Buuxo, soo dhow.
Hibaaq, laakiin su-aal baan weydiinaya abaayo.
Buuxo miyaa dhuux?
Sug, wax baan weydiinaya Hibaaq. Hibaaqay, Hibaaqay, ninka hadda dhahaayo oo matalan isagoo anigu waxa soo galay meesha rag weydiinayo ma guursan lahayd dhahaayo, isagoo gabadha cambaaraynayo, ninkaa hoos hadda taagan, ka waran adigu hadda maxaa dhihi lahayd meesha day? Anuu hadda uma hadlayo qabiil Abaaye.
Maya. Maya, maya, qof fikradiisa, qof Ilaahay waxaa la yidhi shantaa farood Ilaahay ma sibin, qof walba fikrad gooniyuu leeyahay, ma fahantay? Meeshaana anigu waa daawadaa, moogtahay, bahalkan TikTok waa daawadaa waxa ka socda.
Maya.
Targetku hadda wuxuu noqday islaamaha bahalkooda in lagu dagaalo oo nimankii Ninkii nin kale u jooda just gabar qaawan oo qabiilkaasuu keenaya, markaasaa dagaalkii halkaa ka bilaabmaya.
Aad iyo aad.
Gabdhaha bahalkooda wuxuu noqday bahal oo maaragtay gebigiisaba lagu dagaalamuu noqday, ma fahamta? Oo laysku caayo oo laysku xumeeyo oo halkaana samaynayo oo marka gabdhaha Soomaaliyeed qabiil male, ninkii rabaa guursada, waa la og yahay, meel kastaa laga guursadaa. Walaalayaalow, ninkaan niman raga ah Soomaaliyey, gabdhaha budgetkaas ha la xiro, wixii meeshii lagu arkana ha laga Because waa hooyada, waa kula dhalatay, waa gabadhaadii, adaa u baahan.
Anigu halkaan ka hadlaaya hadda abaayo.
Marka meel bahal cayba maleba, wax la caayaba maleba, gabdhuhu wax la caaya male. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, niman ragaa tihiin, meeshaad ku aragtaan qol kasta qolal kale yaa laga soo furan oo meeg yaa laga qaadan, because wixii wuxuu noqonaa wax laga sii sheekeeyo, laga sii hadlo, laga sii waxay. Laakiin wixiiba haddii meeshaas lagu dasho, just sheekadaas one day ma dhaafayso. Laakiin hadda waxaaba arkaaba qol kastoo aan koro wuxuu ka hadlayaa topicaasuu ka hadlaya. Wixii waxay noqdeen marka wax oo maaragtay laga sii wada hadlo. Marka anigu ra'yigayga waxaan dhihi lahaa wiilkaasna ugu qaldoomay, gabadha waa gabar umula, iska qurba joogta, ilmo hore haysata, maaragtay ayada stresskeeda iyo waxeeda. Marka walaalayaalo, waxaa idin dhihi lahaa oo umul ah, wiil boqoloobay noo haysaa, ilma adeeryaalo, gabadhaas ammaanka ha loogu dadaalo, xaalna ha la siiyo.
Aad iyo aad.
Daarood baa la hadlaya.
Waa mahadsan tahay.
Idin salaam, waana inkaga baxa walaalayaal mayka qofka.
Haye, soo dhowna adeertay. Haye, ku
Waan salaamaya dhammaantiin. Haa, horta waxa weeyaan walaa wiil boqolowa iyadoo la eegin, walaa qabiil la eegin, waa inaa la fiiriyaa. Gabadhan iyo wiilkan way isqabeen, yacni wuu ku xadgudbay. Xadgudubkaas wixii ay dadkii iyada ay ka dhalatay iyo ma aragtay iyo isagu ay isku samayn lahaayeen waa hawl iyada u taallaa. Laakiin waxaan anagu gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu nahay aanu ka niyad jabnay inaanu nin Soomaaliyeed oo dambe aanu la hadallo, waayo kow ilaa awowayaashayo ayaa kusoo tacadiyi jiray gabdhaha. Intay rag iska laayaan ayaa gabdhaha godob reeb loo bixin jiray. Markaasaa gabadhii intii reerkii la siiyo, reerkii nimanka laga laayay intii la siiyo, iyadoo ina hebel hebel ah ya ayaa la layn jiray, la dili jiray oo lagu tacadiyi jiray oo wixii la doono lagu samayn jiray. Markaasa intii carruuro u dhasho ya baa la dhihi jiray godob reeb bay ahayd. Maxay ahayd awalba? Weligeed iyo allaheed ka awow ka awow bay Soomaalidu naagaha ayay kusoo tacadiyi jireen. Naaguhu inay kacaan oy tacadigaas ka hadlaan oo meel iska soo saaraan way diideen. Raggay saa hoos ordayaan ay leeyihiin boqolow baa sidan yiri, reer hebel hebel baan ahay. Na reer hebel hebel waxba kaama gelin, reer hebel hebel waxba kuuma aha. Godob reeb baa lagu bixin jiray. Marka la iscaayayo adaa la isku kacaaya. Laba ninoo iscaayayo meeg isu haysta arag, isma caayayaan iyagu, waxay yihiin iskuma caayayaan, qoodhahooda iskuma caayayaan. Waxay isku caayayaan walaashaa siilkeed iyo hooyadaa siilkeed yaa.